Asalaamu calaykum, Rabadaan mubaarig daawadayaal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Codka Shacabka. Barnaamijkani ayaa ah mid aanu cabashada iyo tabashooyinka ay qabaan shacabku aanu ku weydiino hadba cidda ay xusayso, kuna horgeyno si ay jawaab cad uga bixiyaan. Haddaba toddobaadkan ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa baahida amaba cabashada dhanka biyaha ka imanaysa ee shacabka magaaladani Jigjiga, kaasi oonu weydiin doono wakaalada biyaha ee maamulka magaalada Jigjiga. Maya wejiga biyihii labaad ee shacabku ku hamoonayeen amaba ku naaloonayeen marka uu hirgalo inuu qof kastaaba gurigiisa biyaha ku heli doono kuna haqabixi doono baahida biyaha. Sidoo kale qiimaha biyaha maxaa iska bedelay ee lagu kordhiyey dhowaan shacabka qaybo ka midana ay cabashooyinkaasi qabaan? Haddaba su-aalahaasi iyo su-aalo kale oo nagaga imanaya cabashada shacabka ayaa waxaan weydiin doonaa maareeyaha wakaalada biyaha, Injineer Mustafe Axmed. Nasoo raaca daawadayaal, qaabkana ayuuna u dhici doonaa waraysigu. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa waraysiga aada naga ogolaatay inaad na siiso iyo baahiyaha shacabkee taagan inaad ka jawaabto. Waxaynu toos u gudageli doonaa waraysigeena. Maareeyaha wakaalada maamulkani magaalada Jigjiga tahay, mudane Mustafa Axmed. Kow waxaan ku weydiin lahaa, dadyowga horta waxay ku daalaan amaba ayna faham buuxa ayna ka qabin muxuu ahaa mashruuca phase one ee biyogelinta maamulka magaalada Jigjiga ama wejiga koowaad, intaynaan u gudagelin wejiga labaad.
Mashruucan la yidhaahdo phase one waxaad moodaa magaalada in loo kala qaybiyo laba phase, phase one iyo phase two. Phase one wuxuu noqonayaa, marka si kooban loo sheego, ceelashii hore magaaladu ka cabi jirtay oo ka kooban ceelasha magaalada gudaheeda ku yaala iyo labada mashruuc ee Feedhacad iyo Waaji. Marka si kooban loo sheegay intaa weeyaan phase one-ka. Xaaladiisa haddii aan ku noqdo, phase one-ka waxaa la hirgeliyey oo hirgelintiisa la bilaabay 2002-dii tirsiga dalka, marka loo eego taariikhda Yurubiyaanka 2010-kii. Mashruucaasi ilaa hadda wuxuu shaqeynayaa phase one-ka la yidhaha 15 sano. Waxaa loogu talagalay inuu 10 sano shaqeeyo. Waxaad moodaa inuu soo daba maray 5 sane. Taa macneed waxa weeyaan, markii daraasaad la sameeyey ee ceelasha dib loogu noqday, waxaa la ogaaday in ceelashu biyihii loogu talagalay, maadaama waqtigii dhaafay, ay yareeyeen, oo ceelkii matalanba soo saarayay 16, 18 litir ilbiriqsigii inuu 4 litir ku noqday. Saasaa loo daraasaadkeeda loo galay in mashruuc labaad, maadaama baahi loo qabo, mashruuc phase two la yidhaahdo dhisankiisa iyo daraasaadka la sameeyo. Marka phase one-ka sawirkiisa guud waa ka oo xilligaa, maadaama muddada uu soo jiray, waxaad yar moodaa inuu biyihiisu gabaabsi yihiinoo xilligii loogu talagalay ay dhaafeen oo ceelashiina biyo yareeyeen, isticmaalkoodiina uu noqday hadda
maadaama loogu talagalay muddo 10 sana, haddana oo muddo 15 sana uu sii socdo.
xilli kooban.
Waay, mashruucan phase two amaba wejiga labaad ee maamulka ama wejiga labaad ee magaalada Jigjiga ee caasimada, waxaad moodaa wejigan labaad guri kasta wuxuu ku haminayay mashruucani markuu dhammaado inuu guriga biyihiisa ka cabi doono, baahida ay u qabaan biyuhuna shacabku ay meesha ka bixi doonto oo magaalada Jigjiga ay burqani doonto. Xaaladiisu waa sidee? Xaguusa ku dambeeyay?
Waa su-aalaha noogu badan ee shacabkuna weydiiyaan anaga wakaaladahaan inooga yimaadaan, maadaama oo mashruucii phase two laleeyahay magaalada soo galay. Waa hadalkay dadka inta badan shacabka magaalada ay noo magaranaysaa na weydiinayaan: aaway mashruucii wejiga labaad ee magaalada Jigjiga, biyogelintii maxay magaalada dhammaan u gaadhi leedahay? Horta mashruucan wejiga labaad ee magaalada Jigjiga, maadaama mashruucii hore khadka ka baxay, xoojin buu ahaa. Waxaa loogu talagalay biyaha laga helayo mashruuca wejiga labaad ee biyogelinta magaalada Jigjiga in lagu xoojiyo mashaariicdiisii jirtay, taasoo wakaalad ahaan hal caqabada nagu noqotay in biyihii dhammaan phase-kii hore lagu xidho. Tusaale ahaan hadda ceelasha magaalada gudaheeda ku yaalla, ceel waliba meel buu toos u waraabinayay. Tusaale ahaan hadda ceelka ku yaalla qabalayga Zoramiste oo kale toos buu uga imanayaa meeshuu ka qodnaa, wuxuu toos u tegayaa xaafadaha isagoon kayd ku dhacaynin. Mashruuca Feeracad toos buu uga imanayaa Feeracad, kayd Feeracad gaar loogu talagalay buu tegaya. Mashruuca Waajina ceelasha intuu ka yimaado kaydka garaca saddexda ku dhacaya. Saddexdaa mashruucoo biyaha magaalada loogu talagalay inay ka cabto qaybaha qasabadaha leh ee biyogelinta hadda ka hor loo sameeyey in lagu xidho, waxay noqonaysaa in mid walba gaar loogu xidho, in mashruucii Waaji tuumbooyinkoodii iyo systemkoodii lagu soo xidhiyo phase two, kuwii Feedhacadna lagu xidhiiyo phase two, kuwii kalena ceelashana lagu xidhiyo phase two, taasoo waqti yar qaadatay oo dhammaan lagu wada xidhay intooda badan, in yaroo dhiman mooyaane. Waxaa loogu talagalay, lakiin mashruucan mu ahayn mashruuc dadka biyogelin dhammaan magaalada ha loo sameeya ah, mashruuc lagu xoojinayo mashaariicdii hore ee magaalada, maadaama waqtigoodii dhacay biyihiina ay yareeyeen buu ahaa.
Phase two. Haddaynu phase two eegno, waxa hadda ugu badan ee magaalada laga cabo, maadaama kuwii hore ay yaraadeen, qorshuhu wuxuu ahaa phase one-ku inuu keeno 9,000 oo mitir cubic maalin walba. Wejiga labaadna inuu keeno 10,000 oo mitir cubic maalin kasta. Hadda mashruuca wejiga labaad ee magaalada Jigjiga wuxuu keenaa maalin walba 10,000 oo mitir cubic, marka laga reebo maalmaha ay caqabadu jirtay, leer la-aantu jirto, maadaama inta badan leerka tegitaankiisu ay aad u badan tahay oo dee mashruuc leer ku xidhan yahay. Shidaal way yaalaan ceelasha generatorradii loogu talagalay, laakiin mar walba in generator la isticmaalo waxaa ka muhiimsan in la isticmaalo leerka la isticmaalo. Marka xilliyada caqabaduhu yimaadaan kasakow, inta badan 10,000 oo mitir cubic yimaadaan. 10,000 oo mitir cubic ee imanaya iyo wixii ka hadhay phase one-ka oo biyihiisu ay aad u yar yihiin, waxaan qorshe samaynay, maadaama magaalada haddii la yidhaahdo standard ahaan maxay shacab intee leeg ama macaamiil intee leeg buu ku filan yahay 10,000 oo mitir cubic, 780 ilaa 1000 qoys buu ku filan yahay. Waa marka la yidhaha calaa qoys Ha loo xisaabiyo oo sidii magaalo caasimad caadiya, caasimad oo kale tusaale ahaan, biyaha ay heli lahayd ha la siiyo.
Ha loo xisaabiyo.
Oo tusaale ahaan haddii shacabku ay gaadhayaan ilaa 800 ama milyan ay ka hooseeyaan beerdhay, waxay u baahan yihiin calaa qof 80 litir qofkiiba, oo marka biyaha ku filan lahayo. Hadda laakiin maadaama biyo ku filan lahaynin, waxaan samaynay magaalada shan qaybood baan u qaybinay. Qaybta oo nagu talagalnay in biyihii bal inay wuxuun ka gaadhaan biyaha, haddii la yidhaha inta loogu talagalay la siiyo, aad bay u yaraanaysaa. Marka si inta qasabadaha leh ay biyahani u gaadhaan, oo hadda goobo badan oo ina gaadhin way jiraan, oo haddaan ku jirno gaadhsiinteedii oo qasabadalo way jiraan, waxaan ugu talagalnay inay ku cabaan taraaba tara. Tusaale ahaan hadda degmada Kaaramarro kale maalin baa loo sii daayaa qaybaha qasabadaha leh. Degmada Garab Cas oo kale qayb waa loo sii daaya, maalin baa loo sii daaya. Maalinta labaad, maalinta saddexaad waxaa loo sii deynayaa laynkan weyn ee magaalada dhexdeeda, inkastoo saameyn badan uu ku keenay horumarka corridorku oo tuumbooyin badan iyo saacado badan iyo macaamiil badan ay khadka ka baxeen, haddana siday ku helaan waxa weeyaan laynkoodii hore sii jiray baa qaybo kamid a ilaa hadda jiro oon ilaalinay si ayna u goynin, cagafyada u jarin. Waxaa la dhigay laymamkii cusbaa anagoo ka faa'iidaysanayna horumarka iyo labada dhinacba waxaan dhignay horumarka wadooyinka, labada dhinac waxaan dhignay tuumbooyin hadda ka hor aan jirin. Hal dhinac un bay jirtay, dhinaca labaadna waan dhignay. Marka hadda waxaa loo wareegi doonaa in tuumbooyinka cusub biyaha lagu wareejiyo, maadaama kii hore un hadda lagu sii cabayo oo dee goobo badanna uu dhaawacay, macaamiil badan uu khadka ka saaray. Marka maalinta saddexaad waxaa cabasa laynka halbowlaha. Maalinta afraad waxaan siinaynaa degmada Dudahidi. Maalinta shanaadna waxaan siinaynaa degmada Qoordheere. Oo markaan kuleeyahay waxaan siinaynaa degmada Dudahidi, degmada Qoordheere, Kaaramadhaan, saan kugu sheegay, macnaheedu maaha dhammaan shacabka ku nool degmada Dudahidi iyo degmada Kaaramadhaan wada siinay maaha.
Inta biyaha.
Waa inta biyaha hesha ayaan siinay. Marka waxaan ugu talagalnay qorshahan, haddii la yidhaahdo continuously shacabku biyaha u helaan oo hal meel uun ha loo soo daayo maalin walba, kuma filla. Maadaama inay ku filnayn, waa in ay kolba intii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Qaabkaas aan u farsamaynay.
Way cabasho waxaana soo gaadhaysaa labadii toddobaad ee u dambeeyey in biilka amaba qiimaha biyaha aad ka qaadaan macaamiishiina.
Sidaynu ogsoonahay horta wakaaladda biyaha maamulka magaalada Jigjiga qorshaha u yaalla waxa weeyaan inay dhaqaalaha ay soo saartay iyadu ku shaqayso, dayactirka ceelasha iyo dhaqaalaha kale ee guud ahaan ay u baahan tahay, oo qorshe dowladdu loogu talagalay dowlad ahaan oo ah inay wakaalad walba oo biya mashruuc meel laga fuliyey biyihii uu soo saaray, dhaqaalaha uu ka soo saaray ha ku celiyo abaa jira. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana in biyihii la iibiyo. Sidaan kala simanahay wakaaladaha dalka oo kale, inta badan biyaha waxaa la yidhaha qiimo jaban ha lagu iibiyo si loogu sameeyo kabis. Qiimaha hadda kahor lagu iibinayey halkii mitir cubic oo u dhiganta shan foosto 18 riyaal bay ahayd. Hadda 2016-kii dhammaadkiisii guddiga hagista wakaaladdu waxay ansixiyeen in qiimaha lagu daro halkii mitir cubic oo laga dhiga 50 riyaal.
Halka mitir cubic oo ah shan foosto.
Shan foosto.
Markaynu dadku afka ku
Waxay ka dhigan tahay haddii aynu u noqono foostadii, muxuu noqonaya qiimihiisu? 10 riyaal buu noqonaya foostadii. Haddii aynu u noqono la yidhaha, maadaama inta badan aynu u naqaano oo dee dhammaan la wada fahmaynin mitir cubicgii, markaynu ku noqono aynu idhaahno jirkaan ahaan muxuu noqonaya, halkii jirkaan riyaal buu noqonaya macnaha. Qiimihii baan ku darnay oo 50 baan ka dhignay. Waxaa ka duwan intaa oo ka qiimo kale oo intaa dheer 80 riyaal baa jirta halkii mitir cubic, oo ah xarumaha dowladda, xarumaha ganacsiga, xarumaha kale ee awoodi kara inay qiimaha bixiyaan.
Hoteeladoo kale.
Hoteeladoo kale way ka duwan yihiin xarumaha ganacsiga iyo xarumaha kale, oo iyaga halkii mitir cubic shantii foosto 80 riyaal baa laga qaada.
Maadaama oo isticmaalkoodu badan yahay.
Marka Korarka inta badan waxaa keenaya in shacabkiina ay keenaan korarka qaylada.
Tusaale ahaan, waxaa la yidhi qiimihii baa la kordhiyey oo dee lacag badan baana lagu soo dallacaya. In dhaqaale lasoo saaro, biyo dhaqaale laga soo saaro aad bay muhiim tahaan u malanaya. Si marka loo soo saaro biyaha, waxaan samayn jirnay hadda ka hor in shaqaaluhu ay intay baxaan ay xaafadaha galaan ay soo qoraan saacadaha. Inta badan saacadaha soo qoritaankooda iyo caqabado badan baa dadkeena dee ka jira. Waxaa laga yaaba qof baa loo diray, la odhanaya: "Hebelow, adigu inta waxaad ku qoran tahay qabalayga zoonkaas ku qoran tahay, intaasoo macaamiil aad ku qoran tahay." Macaamiisha uu qofkaasi ku qoran yahay mararka qaarkood baa laga yaabaa inuu 20 macmiil oo kale markuu 10 diyaariyo inuu 10-ka kale yidhaha maxaan u hayay akhriskii hore. Hadduu 200 mitir ku hayay inuu ku daro shan oo estimation ahaan qiyaasu iska qaato. Taasi maxay keenaysaa? In qofka mar walba loo diyaariyo qiimo yar, laakiin ay saacadiisii lacagtii u ururto. Markaan daraasaad sameynay waxaan ogaanay inay goobo badan oo noocaasi jiraan. Waxaan u guurnay nidaam online ah oo mobile reading lagu akhriyayo. Waxaan keennay software macaamiisha lagu diiwaangelinayo dhammaantood. Qofku u baxayaa, wuxuu u tegayaa macmiilka, saacaddu sawir ka qaadayaa, sawirka markuu saa uga qaado systemkay toos soo gelaysa macmiilku. Waxaan hadda inkastoon dhowaan uun bilownay oo bishan gudaheeda unaan bilownay inay dadku yimaadaan xafiiska oo ay xafiiska ku bixiyaan. Hadda waxaa afarta magaalo hoosaadee wakaaladda biyaha, wakaaladda biyaha waxay leedahay afar magaalo hoosaadoo degmada Dudahidi xafiis baa ku yaala, Kaaramarana xafiis baa ku yaala, Qoordheere xafiis baa ku yaala, saa afarta magaalo hoosaad xafiisyaa ku yaala. In macaamiishu dhammaan xafiisyada yimaadaan ay halkaa lacagta ku bixiyaan yaan xaggaas aan u rarnay. Marka maxaa dhacay? In kororkii qiimuhu qofkii akhriska hore ka khaldamay, akhriska saxdii hadda lasoo akhriyay marka la keeno inay lacag ku biirto. Taana waxaan nidhi qof walba awoodda uu ku bixin karo in maadaama oo uu wakaaladii macmiil u yahay, meel kalena uuna u kacayn qofku, in kolba wixii uu bixin kara bisha. Tusaale haddii qofka lagu qoro kale 3000 riyaal matalan qofka lagu soo qoray ama 5000, in wixii uu bixin kara hadda laga qaado, waxa kalena bisha dambe loogu raro. Marka cabasadaasi anaga wayna soo gaadhaa, way jirtaa. Isbeddelka waxaa keenay inaan xoog saarnay wax soo saarka dakhliga ee biyaha aan u hayno magaalada inta biyaha haysata.
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirtaa cabashooyin, kolba cabashooyinkana soo gaadha way ka duwan yihiin oo qaar baa macaamiishiin waxbay ka cabaneen amaba dadka caasimada ku nool ee biyaha ka cabanaya qayb waxbay ka cabanayaan. Waxaa jira dad ka cabanaya in lacago korodha amaba lacago dheeriya lagu soo dalacay, oo sidii leyrhka beriga hore intaan la bedelin kaadhka lagu shubanayo qiimo waxaa jirtay qofka 10,000 oo kale lagu soo dalaco. Markaas maxay yihiin dadka lacagaha goonida lagu soo dalacaya?
Waa runtaay oo dee leyrka way ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa qofka saacadda ugu jirto inaan loo tegin bil ama 2 bilood, iyadoo gaabku ka imanayo ciddii aan u wakiilanay ee shaqaalaha ida hawsha haysay. Run ahaantiina dhaliisha anagu waan leenahay oo de hadda dhaliilaha ugu badan inaan saxnay aan go'aankeeda qaanaday ah aan qaadanay uu yahay in qofkii ay ku ururayso oo waxa weeye haddii qofkii aan loo soo akhriyin 2 bilood, marka maanta loo soo akhriyo systemkii online-kana loo soo geliyey in qiimihii kordhayo. Waxaan ku dadaalnay hadda in guri walba saacadooda lasoo akhriyo, loo geeyo wixii lagu leeyahayna loo geeyo. Marka saasuu ku kordhay maadaama aan loo tegi jirin hadda ka hor intooda badan oo gaabgaab uu halkaa ka imanayay, taasaa koror keentay.
Way toddobaadkan aynu hadda ku guda jirno xaaladda soo wajahday leyr la-aantii magaalada saameyn ma ku keentay biyo cabkii magaaladu cabaysay intii cabi jirtay?
Way ku keentay, ha. Marka laga reebo laba u qaybsamaano, waxaa jira ceelal inta badan ceelasha magaalada ay ka cabto, haddii ay mashruuca wejiga labaad noqotahay, hadday noqoto kuwii horeba, waxaa jira goobo badan oo ay generator yaalaan. Taa kasakow wixii shidaal la geeyey ee lagu soo istaaray kasakow saameyn badan bay ku yeelatay oo waxaa saameynta koowaad noqonaysa, waxaan nidhi 5 maalmood baanu u qaybinay magaalada biyo siinteeda. Haddii qofkii maanta biyaha cabay oo 4 maalmood oo dambe biyaha sugayey uu leerkii tegay maanta, waxay ka dhigan tahay inta maalmood oo leerku maqnaan uu sugayey. Marka muxuu galay? Gaab intii ka badan buu galay. Muxuu ku xisaabtamayaa inuu gaabka uu galay intii uu taraaga sugayey 4ta maalmood ee biyuhu maalinta shanaad ay u iman lahaayeen iyo afartii maalmood ee leerku maqnaa. Tusaalahaan hadduu leerku 4 maalmood maqnaa, inta maalmood ee uu leerku maqnaa waxay ka dhigan tahay dee 9 cisho qofkaasi biyi sugay. Markuu 9 cisho suga dee gaab badan buu galay ka dhigan tahay. Dhammaan waxay marka halkaasi ay arrintaasi caddaynaysaa in ceelashii magaalada ay ka cabasay ee layr la-aanta noqday inay dadkii shacabka ay ka cabayey, iyadoon ahayn guud ahaan magaalada ka cabaysay, lakin intii ka cabaysay dee ay biyihii waayaan, halkaas inay caqabadu ka imanayso. Waxaad moodaa dadkeena iyada oo shacabkii xafiiskii looga adeegi lahaayee ama degmo hoosaadka ama xafiiskii weynaha ugu dhow yahay inuu qofku ka fudaysanayo markuu biyihii 5 cisho waayo ama 2 cisho waayo inuu kasoo hadlo media.
Oo uu iyadoo ciddii ka hooseysay mas-uuliyiinta sare aan la gaadhin, uu mas-uuliyiinta sare fariin u gudbinayo, leeyahay mas-uuliyiinta sare waxaan u gudbinayaa in waxaa hawshaana loo qabto. Macnaha isagoo awooda, macnaha waa muwaadin oo dee wuxuu awoodaa in loo adeego, xafiiskii yimaado ama lambarkii xafiiska oo jira inuu kasoo hadlo oo yidhaha caqabadaasaa jirta. Qofku waxay tahay umaan filayaa si ani la tahay, inkastoo dee uu xor yahay qofku meeshu doona inuu ka hadlo, waxa ugu muhiimsan in qofku maadaama macmiil anaga noo yahay Cabashada uu qabo intuu noo keeno inaan ka jawaabno, maadaama diyaar aanu nahay mar walba inaan dee shacabkayga aan cabashada ay qabaan mar walba uga jawaabno.
Cabashada halka looga qabanayo kaga jawaabto. Yacni waxaad leedahay cabashadiinu halka wax lagaga qabanayo u gudbiya.
Yaa aada u muhiima.
Waay, shantaas ma idinkoo u qaybiyay magaaladii oo tare ay ku helayaan maanta hadday heshay Dudahiday, beri hoteelisa, Qoor Dheerisaha dambe helaysa Garab Case, qaabka noocaasa idinkoo istiraatiijiyadda noocaasa u dejiyay, sidee ku dhacday inay dad ka cabanayaan ay jiraan muddo 2 bilood iyo bila inayn biyuhu soo dhicin?
Mar labaad baan ku celinayaa, marka ayaan ku celinayaa, marka la leeyahay degmooyinka biyaha helaya oo Dudahida, Qoor Dheere, Kaaramadha, macnaha maaha dhammaan inay wada helayaan. Inta biyaha le umaan ka hadlana hadda, inta kale ee aan biyaha lahayn.
Intaas maxay u lahaan weyda lahaa?
Qorshahay ku jirtaa. Tusaalahaan hadda mashruucan wuxuu ahaa xoojin. Mashruucan hadda wejiga labaad xoojin buu ahaa in kii hore lagu xoojiyo. Hadda waxaa jira mashruuc waan ka hadli doonaa ee daraasaadkiisa la sameeyey oo qorshiisa lagu jiro, oo la odhan karo 90 iyo 95% inuu magaalada biyaha dhammaan wada gaarsiin doono. Waxaa jira mashruucii Waaji ee hore ee phase-ka koowaad iyo kan phase two wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo bicarbonate. Waa ilima aragtay marka hore biyaha ku jirto, markay 3 bilood ama 2 bilood xaafadu ama areadaasi biyaha cabto, goobahay ku dhamaadaan tumbooyinku waxaa fadhiisanaya bicarbonate la yidhahdo cadaan ah milixa. Waxay noqonaysaa marka in loo sameeyo in laga nadiifiyo tumbooyinka inta banaanka loo soo saaro, laga nadiifiyo, laga hagaajiyo. Marka gaabkaa yaree soo gelaya qasabadaha ama saacadahaba soo gelaya, oo iyadana daraasaadkeedii qaabkii bal xukuumad ahaan meesha looga saari lahaa bicarbonate-ka meesha soo galay ee looga bareebi lahaa biyaha, iyadoo dadaalkeedii hadda lagu jiro oo daraasaadkeedii hadda la bilaabay. Waxay noqonaysaa uun bil iyo laba, inta badan bil iyo laba la odhanaya, lakin dee inay ka yartahay inay ka badan tahay waa suurtagal. Marka taana wakaaladaan waxaan mar walba sameynaa dayactir inaan u sameyno laymasha noocaasa. Ta koowaad. Ta labaad, waxaa jira goobaha qaar odhanaya intaa in ka badan baanaan biyaha helin. Tallaalka in la tallaalo mashruucan wejiga labaad in lagu xidhiidhiyo kuwii hore, isna dee waa hawl taagan oo aan hadda hawsheeda ku jirno, oo qaybana la xidhiidhiyey, qaybana hawsheeda wadno. Marka inahan bay la xidhiidhaa.
Way, aad baad mahadsantahay, mudane Maareeye. Waxaa kaloo jira dad intaasba iyagu ka badan oo muddo 3 sano iyo 2 sano qasabaduhuna ay guryahoodii ku jiraan, iyagoo weliba distributionkii hore, maadaamanan magaalada wax distribution amaba biyo qaybin cusub aan loo samaynin oo ay tahay mashruuca labaadii qaybi distributionka hore in lagu xidhiidhiyo beebashii dambe ee magaalada. Dadka 2da sano iyo 3da sano aan biyaha helin, qasabadahooduna xaafadahooda ku yaalaan, ee ayna biyo ka cabin intaasoo sano, ma idiin yimaadaan? Maadaama cabashooyina soo gaadha yihiin, hadday se idiin yimaadaan, maxaad kaga jawaabtaan?
Way noo yimaadaan, oo wax jira qaybo badan oo xalinay oo waxaan u sameynay qaybo badan oo ilaa hadda taagan oo la xalinay way jiraan. Waxaa jirtay hadda bishii u dambeysay waxaan sameynay oo guud lagu diiwaangelinaya dhammaan macaamiisha biyaha hesha iyo dhammaan macaamiisha aan biyaha helin ee saacadaha leh. Waxaa noo soo baxday in macaamiil badani ayna biyaha helin. Hadda ka horna aan ka warqabnay qaybo badan oo lahaa biyuhu u yimaadeen, qaybo badan ilaa hadda aynay iman. Arrinta koowaad waxa weeyaan, hadda ka hor magaalada gudaheeda ceel meel laga qodi, ceelkaa marka meesha laga qodo, ceelkaasi bulshu biyogelin looga sameynay, oo tusaale ahaan hadda shacab meel degan ayaa biyogelin looga sameyn. Dadkaa biyogelinta meesha looga sameeyey, ceelkii markuu muddo shaqeeyo, ceelku dee qalali ama guri ama cilad kale ku imani. Waxay ka dhigan tahay marka ceelkaasi markuu khadka ka baxo in dadkaasi saa biyo la'aan ku ahaanayaan. Marka goobaha noocaas waxay u badan yihiin goobaha ceelasha magaalada gudaheeda marka hore ku yaalay, ee inta ceel loo qoday 15 sano ka hor loo qoday ama muddo ka badanba loo qoday, ceelkii iyo waxa weeyaan laymash biyaha ku cabayeen biyo ay ka istaageen. Taana hadda waxaan dadaalkeeda ku jirnaa bal inaan tallaallo oo dib habeyn ugu samayno oo aan biyahan hadda cusub ee yimid aan u xidhiidhino, maadaama biyo xoojin ahayd oo dee wixii qasabada ahaa in biyo la siiya ay tahay muhiimaddu. Marka taas xalkeedu weeyaan. Talabaad waxaa kaloo jira, waxaa jira tuumbooyin bir ah oo GI pipe oo inta badan dhulka ku jira. Dee tuumbo dhul ku jirta waad garan xaalkeeda, wax badan oo dee haddii muddo ay ku jirto way xidhmaysa. Marka qaabo badan oo xidhmay oo hadda bedel aan ku sameynayna way jiraan.
Way, aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa inagoo qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena kusii siqayna, aadna aanu kaaga mahad celinayno fursadan aad ku qancinaysa shacabka baahiyaha kasoo yeedhay.
Qaab nooceeya ayaad is leedahay Jigjiga biyo la-aanta way uga bixi kartaa, iyadoo phase-kii koowaad iyo phase-kii labaad ayna weli haqabtirka biyaha ayna weli wax muuqda aysan ka qabanin? Qaab nooceeyaad is leedahay way uga baxaysaa Jigjiga haddii biyogelinta noocaasa loo sameeyo, maadaamaad u leedahay aqoon dheeriya guud ahaan biyaha?
Xalka ugu muhiimsan uu yahay noqon karaa 20-ka sanee dambe ama 15-ka sanee soo socota, maxaa xal noqon kara magaalada? Waxaa jira daraasad la sameeyey oo ay sameeyeen shirkad Canadian. Daraasaadkaasi magaalada waxaan u malaynayaa haddaanan 95% inuu biyaha ay 95 uu gaarsiinaya mashruuca lacagta ku baxaysa, laakiin aada u badan. Marka taa la hadal qaadaa waxay noqonaysaa hawl xanuun badan oo dee in dhaqaalaheedii la helaa oo awoodeedii dhaqaale loo raadiye ah. Waxa weeyaan biyogelin uun iyo mashruuc biyo lasoo jiida kasako, dhammaan magaalada systemkeeda ayaa la bedelaya, systemka magaalada guud ahaan baa la bedelaya. Waxaa ku baxsaan filaya hadda 20 bilyan, 20 bilyan lacag dhan baa ku baxsa. Xukuumaddu dadaal badan bay samaysay. Waxaa loo gudbiyey xafiiska biyaha heer federaal, shirkad China, macnaha Chinaha inay heshiis lala saxeexdo oo lacag amaha laga helo oo sidaa lagu sameeyo. Taana dadaaladeedii waa lagu jiraa ilaa hadda, oo dee hawl laga rajo dhigay maayo, waa hawl dadaalkeedii lagu jiro oo aan aad ugu rajo weynahay in magaaladu 100% ku haqabaxaso. Laakiin inta hore maxaa lagu sii gaarhaya? Waxaan filayaa inta hore ee mashruuca la helayo dadaalada in ceelashii hore buufin loo sameeyo, la dayactiro, dayactirkooda la wado. Mashruucan hadda magaaladu ka cabtay phase two wixii lagu kordhin karo iyo qaabka biyaha u keen, waxa weye dadaaladu ay hadda dowladda u wadaa de wax mar raba laga nasanayo maaha, waana dadaalanaa. Macnaha inta biyaha hesha uun maaha, inta aan helina waan dareensannahay, waan la dareensannahay biyaha iyo dhibkooda. Waxaan aaminsanahay biyuhu waxa laga shaqeeyana waxay ugu dhib badan yihiin.
Aad iyo aad.
Tusaalahaan hadda waxaa suurtagal adigoo shantii maalmood u dambeeyey biyo helay, hal maalin baad biyo waayeysaayo, halkaa maalinad biyaha weydo Inaad xamili weydo oo dee qayladu ay ka badnaanayso waxyaabaha kale o dhan.
inaad xamil weydo. Maadaama baahida loo
Biyuhu waa shayga keliya laga maarmi karin, maadaama lagama maarmaan yahay, shayga keliya haddana markii la waayo ugu dhibka badnaanaya. Marka waxaan odhan karaa dadaalo badan baa loogu jiraa sidii ay caasimaddu biyo heli lahayd.
Waay, su-aasha ugu dambeysa aan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, hada guud ahaan maxaa aada usoo jeedin lahayd bulshada biyaha kaa sugaysaa caasimadda Jigjiga, maadaama maarayay maamulka magaalada caasimadda tahay?
Biyona waxaa jira goobo la dhigay oo aan dhignay haamo biyaha loogu dhaamiyo, booyada loogu geeyo. Magaalada Jigjigana waxaan filayaa inay magaalooyinka marka loo eego bariga dalka loo eego magaalooyinka magaalada ugu koriinka badan leh xagga dhismayaasha iyo deegaanka dadka inay tahay. Waxaa laga yaabaa goob hadda aad ku ogeyduun inay magaalada aad uga sii fogeyn in kilomitr ay magaalada, macnaha ay aad dee dhismuhu u durkay oo durba ay fast growing magaalada ay tahay oo aad u durkayaan dhismayaashu, ay aad u durkayaan. Wixii hore ee ayna qasabaduhu gaadhin qaybo kamid ah oo dee iyadoo guud ahaan ahayn qaybaha aan sanidhi malaha way ugu Baahi badan yihiin.
baahi badan.
Haamo la dhigay baa jiro booyada loogu dhaamiyo. Intaa kasakow waxaan rajaynayaa uun dadaalada xukuumadda ku jirta hadda loo wado inay kuwaasna biyo ku heli doonaan haddii la yidhahdo. Bal caqabadaha wakaalad ahaan ama mashaariicda magaaladu ka cabto inta badan haysta, waxaa kow ka ah caqabada koowaad oo ayna dadkeenu inta badan ku baraarugsaneyn goobaha ay ka yimaadaan biyuhu ama ceelasha ama kaydasha biyuhu ka yimaadaan. Waxaa jira kaydka ilaa kaydka kale inta laga gaarayo ama kaydka ilaa ceelasha inta laga gaarayo, tuumbooyin baa meelaha ee soo mara oo biyaha keena. Tuumbooyinka waxay sameeyaan dadkeenu inta badan inay jebiyaan, waa dhibaatooyinka ugu badan haddana haysta. Hadda mashruuca Waaji oo kale iyo Feedha Cad phase two oo xafiiska biyaha uu gacanta ilaa hadda uu gacanta ku haya xafiiska biyaha heer deegaan, waxaa ugu badan hadda lagu hayaa waa jebinta tuumbooyinka. Hadda 2 toddobaad u dambeeyey mashruucan Waaji jajabin baa ku socotay oo dee ay shacabku jabinayaan, taana ayna baraarug ahayn. Haddii xataa la odhan lahaa shacabkaa jabinayaa, waxay u jabiyeen oon daraaddeed biyihiina haysanin, arrintaasi arrin saxa maaha. Waxa weeyaan goob kastoo ceel ku yaalla ama kayd ku yaalla waxaan u sameynay dadka degan inay biyo ka helaan oo biyo ka cabaan xilliyada jilaalka oo dhan. Dhibka ugu badan ee hadda jira xilliga jilaalka waxa weeyaan shacabka ereyada degan macal xoolo dhaqatada iyo xoolahooda waxay ka cabaan ceelasha. Waxaa laga yaabaa maanta oo dhan biyaha inay iyagu cabaan inta ugu badan, habeenkiina magaalada loo soo riixo. Marka iyagoo biyihiina helaya ayaa cid kale oo dan kale li jabintii ku wada.
Waa wadaniyo daran odhan.
Wadani dara la odhan karaa. Taana idinku dee miidi ahaan, maadaama hadda fursadda keliya haysana aad tihiin, inaa inta badan wacyigelinta ku dartaan baa aad ila quman. Talabaad waxaa jira mashaariicda ay laydhka, macnaha mashaariicda Magaaladu ka cabto goobaha ay leerka ka helaan waa leydhadh meelo fog tegaya. Tusaalehaan hadda mashruuca Feeracad oo kale, meesha uu leerka ka helaa waxuu tegaya ilaa Dambal. Leyrka ilaa Dambal iyo Jinacsani tegaya ayaa looga leexiyey oo looga talaalay. Marka waxay ka dhigan tahay Dambal cilada ka dhacda waxay saameyn ku leedahay ceelashii. Haddii Dambal ciladi ka dhacdo oo leerku ka tago, dhammaan sectionka waxay ka daminayaan, sectionka ka daminayaan ilaa ciladaa laga xalinaya. Waxay noqonaya ceelashu dansanaadaan. Marka taana kulley qorshaheedii iyo qaabkii looga guuri lahaa waan diyaarinay oo gudbinteedu ma hadda noo dhiman in ceelasha ballayn gaara aan u tallaalo oo leydh gaara inta loo tallaalo. Intaa waxaa dheer, waxaa jira tiirasha leydhka oo inta badan shub ka samaysan. Waxaa laga yaabaa shubku meelo yaro dalool uu leeyahay. Goobaha daloolada uu leeyahay waxaa gasha inta badan shinni. Dee nin reemiyo tiirka agteedii beer ku leh ayaa wuxuu arkayaa shinnida tiirka ku jirta. Dib buu soo qaadanaya tiirku, bartaasuu ka daloolinaya waa tiirkii. Muxuu kala baxayaa malabkii. In yar kadib tiirka muxuu sameynaya? Inuu dhacabade. Marka maxay tiirkaa dhacayna caqabad ku noqonaysaa inay mashruucii dhan ama biyihii dee uu soo riixi waayo ama uu keenay in kharash badan shidaalka qaaliyoobay, inta shidaal loo qaado kharash badan haddana la geliyo. Waxaa intaa dheer oo aan hadda kusii darayaa, goobaha waxaa jira tiirar geed ah. Tiirashaas inta badan waxay leeyahay xadhiggu wuxuu ku xidhan yahay bahal yaroo composite bala sida dhoobadoo kale ah. Dhoobadoo kale ah meene wuu dilaacaya. Markuu dilaaco muxuu sameynaya? Luus buu keenaya. Luuskaas muxuu sababayaa? Inuu geedku haddii ama roob doo qoyaanku u gudbinaya, marka inuu leerka iska tagaba. Marka caqabadda leerku xilliyada roobka ayay aad u badan tahay iyo xilliyada dabaylaha, maadaama la xadhkiina dabacsan yihiin, compositena ayna ahayn bahaladii ku xidhnaa tiirashu. Marka caqabadda biyuhu iyadoo milixda tuumooyinka xidhasa, laydhka tegaya, wax dee caqabad la koobi kara maaha. Fariinta u dambaysan daraya waxay noqonaysaa, bal shacabkeenu waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ka jawaabno wixii aan awoodnay baahideena, baahida shacabkeena. Markay meel biyo la-aani ka dhacdo, dee waxay noqonaysaa dhaliil annagaa haddaanan ka jawaabin oo shacabkeena aan u jawaabin ama aanan u tegin, dhaliil annagaa bay noqonaysaa. Marka iyaga oo anaguna aan mar walba diyaar ku nahay xafiisyadii, shaqadiina aan diyaar u nahay, shaqaalo dhaadhacsan oo ilaa goobihii zoonashii iyo xaafadihii jooga ay jiraan, xilli kastoo loo baahdo, hadday cabasho tahay iyo haddii biyogelin tahay iyo haddii nidaam kale tahayna ay helayaan. Xilliga caqabadeeda timaadada in si kale loo turjumo, cidda laga turjumayaana waa inagii un, cidda loo turjumayana waa inagii un. Inaan isku dan noqono ku dardaaraya. Aad baad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay waraysiga aadna siisay aad kaga jawaabso baahida shacabka. Daawadayaal, intaas waxay nagaga eeg barnaamijkeena Codka Shacabka oo aanu idinku soo gudbino kolba tabashooyinka iyo cabashooyinka ay qabaan shacabka deegaanku guud ahaan. Cabashadan maanta ayaa waxaanu ku eegeynay cabashada dhanka biyaha ee magaaladana Jigjiga ee ay qabaan shacabka qaybo ka mid ah. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa sidaa iyo amaan Allah.